Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale iyo isbitaalka guud ee magaalada Wajaale oo la dareena dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa deeq huga dhaxanta laga gaashaanta soo gaadhsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, maadaama ay soo dhow yihiin xilliyadii dhaxantu, islamarkaasina ay habboon tahay in la garab istaago dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxaana deeqdani mas-uuliyiinta ururka Samakaal iyo agaasimaha dhakhtarka Dr Mukhtaar ku wareejiyey Axmed Muuse Cawaale oo wakiilka ahaa deeqdani, waxaanu yidhi:
Warkiina soo gaadhay aad soo gaadhsiiyeen, naloo keenay, gudda noo keentay, anaguna waana jibnay, dadkuna si fiican bay uga jawaabeen. Deeqda haddaan ka bilaabo, deeqda halkaa taala ugu horeysa, odharka maxaabistayaashaas oo 16 buste iyo 10 cawad waxaan ka soo qaadnay dhakhtarka weyne Wajaale. Rashaantaa gaarka ah oo ka kooban 20 furaash iyo goyaashoodii oo halkaa iyaguna ku jira, iyagana waxaan ka soo qaadnay niman shaqaalaha. Halkaa waxaa yaala 12 buste iyo ilaa adigu dhowr cawood oo kale. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ku yaala markaa bundada iyo dhowr furaash oo kale halkaa iyagana. Intaana waxaan ka soo qaadnay masaajidka. Intaana nin shakhsi ah si gaara ugu tabarucay oo labada bundadood waaweyn bustayaasha iyagana ku tabarucay. Runtii waxaa markaan leenahay degmada reer Wajaale ha ogaadaan wixii aanad noo soo dhiibtay inaanu gaadhsiinay dhakhtarkii, u dhiibno, gacanta ka gelinay guddidii.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Samakaal iyo agaasimaha dhakhtarka dhimirka ee magaalada Gabiley Dr Mukhtaar ayaa ka mahadnaqay deeqdan maanta lasoo gaadhsiiyey.
Halkan waxaan kaga guddoomaynaa deeqda agabka cusbitaalka ee kala duwan, furshaan iyo bustayaasha, go-yaasha, cawda, oo deeqda faraha badan Sheekh Axmed Muuse oo na soo gaadhsiiyey deeqda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshaweynta reer Wajaale. Waxaynu leenahay Ilaahay halka aad wax ka soo saarteen wax ka kheyr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waan idiin soo ducaynaynaa, siday tahay baynu idinka guddoonnay. Gaar ahaana cisbitaalka Wajaale deeqda uuna soo gaadhsiiyey aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ka jasaa'isiiyey. Dhammaan bulshada reer Wajaalena waxaan ku baraarujinayaa sanaaduuqda masaajidada aynu dhignay, shan sanduuqoo magaalada Wajaale aynu geynay oo cusbitaalka dhimirka dadka dawooyinka loogu iibinayo. Waxaad haysaan Ilaahay ha idinka ajarsiiya inaad halkaa sanaaduuqda inoogu ridaan.
Guddoomanaa haddii aanu nahay mas-uuliyiintii dhakhtarka dhimirka Gabiley agab naga soo gaadhay bulshaweynta reer Wajaale iyo cusbitaalka Wajaale, waanan u ducaynana, waanan ugu hambalyaynanaa.
Alaabta iyo hadiyadda weyn ee aad isku xilqaanteen, markii aanu shalay iyo daraadba aanu idiin nimideed, jawaabta aad ka bixiseen aanu u arkayno balkana inay ka sii weynaan doonto kamana wanaagsanaan doonto. Sheekh Axmed, waanu kaa guddoonnay sidii aad noo soo gaadhsiisay, annaguna waxaanu u gaadhsiin doonaa haddii la yidhaha dadkii aad ugu soo tala gasheen.
Waxaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin dadkii aanu daraad iyo tigorisaan u tagnay ee Wajaale, oo aanu ugu tagnay dhakhtarka baahidiisa in xilli dhaxameedka soo galay oo ay dhaxantii xilligii dhaxanta u soo gashay dadka xanuunsanaya ee kuwii hore ka dhammaadeen, taasay si fiican uga soo jawaabeen, si deg dega maanta uga soo jawaabeen. Meel kastoo joogaan ummaddu in ummaddaasi dadka xanuunsanaya ay u soo gargaaraan oo ay dadka xanuunsanaya ee Ilaahay xiskoo ka qaaday qofkii wax yar ku deeqa, buste keliya dad ku deeqdo ajirka mugoyn karis.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.